Dhawaada. Marka runtii hadda wax badan baa laga soo baxay, ciiddii way dhammaatay. Runtii wax badan oo deegaanka u qorshaysan ayaa jira, sida aan ka warhayo mashaariic badan oo dowladda Soomaaliya soo daysay baa jira oo dhowaan gobolka Sool soo gaari doona. Warar badan oo hadda meelaha laisla dhex marayana waa jira oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre baa imaanaya, laakiin anigu arrimahaas hadda ma xaqiijin karo. Waan maqlay, laakiin anigu war aanan hubin ahaanshihiisa idinma sixi karo. Wixii suuqa laga yiri waa wax laga yiri, laakiin anigu wax cad marka ay tahay waan idinla wadaagi karaa. Laakiinse runtii mashaariic badan oo dowladda Soomaaliya oo haddeer kii jeelka uu ka mid yahay iyo kuwo badan oo dowladda Soomaaliya, sidoo kale waxaynu ka warhaynaa taariikhda inta aan ka warhayo maalin dhoweyto SSC Khaatumo dhowr iyo toban qof oo PhD ah oo runtii jaamacad scholarship la siiyey. Weligeed kama dhicin deegaanka iyaga in sidaasoo kale loo keeno. Waa waxyaabaha dadka laga hortaagnaan jiray. Ma dhici jirin in deegaanka iyaga qof PhD intii la keeno Laascaanood. Weli ma aragteen? Deegaanka dad baa joogi jiray, nimankii halkaa joogi jiray iyo kuwii hore joogi jiray labaduba weligaa ma aragtay qof hal iyo qof iyo waa laga siin jiray, laakiin ma dhici jirin 15 qof iyo 20 qof in gaadhaya ama 10 qof in gaadhaya oo la yidhaahda qaarna waa master waana kuwana waa PhD oo weliba international oo dibadda wax ka baranay. May dhici jirin. Runtii waxay kutusaysaa marxaladaha siyaasiga ah ee reer SSC ay arkeen iyo qeybta dacaamka oo aanu fadhiisanay oo adduunkiina hadda aanu u dhuundaloolno oo cidna wax naloogu soo dhiibayno, wax allaale wixii loo baahan yahay halkaasaa lasoo marinaya. Inta aanu isku haysano dadkan waa intaa. Dadkan naga soo horjeeda xaqii aanu garaamkii aanu ku lahayn dowladda Soomaaliya bay rabaan inay sheegtaan oo namarsadaan. Faa'iido kale miyay ku qabnay? Kuwa Hargeysa fadhiyo indha indhaya ay ka mid yihiin 1500 bay qaataan guryaha xaafado kale xaadhaane, weligood deegaanka SSC ma yimaadeen. Kuwa kaloo Garowe joogan Garowey soo ama soo dhaafaan. Marka maxay tahay baahida loo sameeyey reer? Marka maanta reer SSC sacabadooda inay kaga dhargaan bay rabaan wax walba. Maanta deegaanka isagaa camiran, guddoomiyeyaal gobol bay leeyihiin, dhaqaalaha iyagaa loo soo diraa, iyagaa mashaariicda lasoo mariyaa. Deegaanka kama fuli karo wax mashruuc dowladda Soomaaliyeed iyo UN ka fulinayaan haddaan SSC shaabadeedu ayna kusoo dhicin lagama fulin karo. See loo soo mari kara? Maba joogaan mana ka taliyaan dadkaasi. Marka howlahaasna dhankaa dhandheh dhanka u kaadi. Waxaa igu maqaala ah oo aan maqlay nimanka halkaa isugu tegay oo odaygan Boqor Buur Madow. Horta Boqor Buur Madow yaa doortay? Horta Habar Jecla un baa dooratay. Boqor ciduu u yahay garanba mayno, iyaga un baan ka maqalnay. Meeluu taariikhda aabihii iyo adeerkiina boqor ku noqdayna ma jiro, laakiin isagaa is caleema saaray. Habar Jecladu waxa weeye dee iyagaa kuwan waxaan umalaynaa Muuse Abubakar inay suldaanna leeyihiin, suldaanka guudna iyagu leeyihiin, boqorkana leeyihiin. Laakiin wixii Habar Jeclada yaryar oo dhan, waxaan sambuurka iyo Cimraan yaryarahan iyo iyagu lamaba tirsado un. Nimankan waa iskala dhuuqaano dee reer Isxaaq un bay isugu yimaadaa, iyaga unbaa magaca iska raacay. Waa reerka keliya oo aan arkay oo aan aabbe ku abtirsan. Aabbe kuma abtirsadaan moogta, islaamay ku abtirsadaan. Waa annagu waa waxa aanu dadkan kaga suntannahay oo ah niman Siciid Hartiyo oo laandheerayaal inaanu nahay. Weligay habar kuma aanan abtirsan. Waaya, bal suga adaba. Reerkaasi waa reerka waxyaabaha aanu anagu kaga xiniya badannahay oo kaga karti badannahay oo isma saarin. Nimanka baar sare ana waanu nahay de ilmaade reer niman baar sare ah waanu nahay iyadana. Waayahay, halkaasna waa iska kaftan. War sow runtay ma aade ilaa habarta kuma Habar Awal habar kuma waxa weeye nimankan Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq la yidhahdo habarta ma daba ordaan, maba yaqaanaanba. Ya madaagad iyo waxaasay la daba ordaano, magaaladan oo faji lasoo tuuray oo qolo loogu dan lahaa bay ahayd, laakiin markii dambe way iska fahmeen. Laakiinse reerkan yaryaraha ee keligood ma istaagi karaan moogta. Qof naf weligay naf bini aadana oo Ilaahay abuuray oo igu yiri Cimraan baan ahay ma aanan arag. Intaan jogjoogjoogo dad maagaya xitaa ma aanan arag. Maba sheegtaan wax ii sheegtaba, xitaa hadday yihiin way isqariyaanoo dadka kale ay sheegtaan. Qabiiladoodii bay ka cararayaan reerahani. Dadkaa lagu soo daro Habar Jeclo, haddaad iga dhegeysantaa, dadkaasi dadkoodii bay ka carareene. Weli qof sheeganaya reerka male. Habar Jeclo unbay markay iga istaagaan baan idhahda yaad ka sii tihiin Cimraanka iyo alla laba gabdhood iyo dhowr qof baan ka aqaanaa qolada sambuurka la yira iyo ninkan Dahabashii bis, laakiin waxaan TikToka jooga kamaba aqaani cid. Waaya, laakiin aan kusoo daro intaas waa iska kaftan, aan iska kaftan. Waaya, Ceel Afweyn waxaa ka jira odaygaa Idarays, qolada Idarays la yidhaahdo. Waxaa la sheegay odayaal bay horta u saareen meesha wixii ka socday.
Waxaana isku fahmi waayeen horta labadoodiiba way diideen inay qoryihii ay haysteen oo yaryaraa, akayaal way u badan yihiin, laakiin dhowr dhowr teknika oo way haystaan, laakiin hub tiro badan gacanta uguma jiro hadda la sheegi karo. Laakiin way jiraan waxyaaba ay isku turtuuri jireen, way jireen, way jireen. Labadoodii horta waa diidan. Marka dhibaatadu meesha ay ka jirta waxa weeye qoladan Habar Jeclo baa diidan nimankan, niman masaakiina. Marka horena iyagaa la dhibaateynayay, Habar Jeclo oo dhan baa dabada ka riixaysa wixii meesha joogay oo dhan. Hadda marka heshiiskii waxa ay ku fahmi waayeen deegaano badan oo waxaa jira hadda aan lagu heshiin, oo waxay doonayaan qoladana inay Darar Weynada sideeda gacanta uga hayso oo Habar Jecla aanay dib ugu soo noqon. Habar Jeclana waxay rabtaa Darar Weyne inay dib ugu soo noqoto. Meela socotaa Ceel Afweyne way wada joogaan. Marka odaygu ina Nuuxa waxa uu odayaashu soo saareen kuma qanacsana, kuma qanacsana. Hal baana idiin sheegaya meesha inay munaafaqad badani ku jirto oo reerahaas aynay nabad ka rabeen. Waxaan idiin sheegaya Boqor Buur Madow iyo Abu Khaliifa meesha ay marayaan, yaa iyagoo hadda intaasoo bilood ale waxbaanu soo gebagabeynayna hayaa haddana midba meel ku tukanaya oo dadkii aanay isdhexi kari karin, isbaaraa u kala xidhan, daantaana lama soo dhaafa, daantaasna lama soo dhaafo. Fidmadan marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajisa, waa oday Muuse Cabdalla ah, isagaa meesha jooga. Wuxuu isku dayayaa bal arrinkan inuu ka eeg eeg. Wuxuu rabaa qoladan meesha joogta isagoo ku xaabsanaya inuu ugu marmarsiiyo, yidhaahdo bal sidii qaramayntii kuwii Ceerigaabo joogay baan afartan qabaal idinka qaadaya, afartan qabaal baan idinka qaadaya, waxaan rabaa inaan idin qarameeyo. Laakiin qolada Habar Jeclo way ka soo horjeedaa. Nimanka hadda Habar Jeclo u taliyana Boqor Buur Madow ma aha oo dad badan oo siyaasadda involved ku ah ku jira meesha. Waxaa ka mid a ina Kaahin iyo raggaasi, waa ragga qoladan SSB da hadda ay u wareegtay, waa kuwa taliyayaashooda amra. Hal baan idiin sheegaya, hal tusaale keliyaan idiin sheegaya si aad idinku wax u fahantaan. Waxaan hadda ay Ceel Afweyn ka wadaan waxa ay ku siman tahay oo keliyaan idiin sheegaya. Nimankaasna si fiican baynu naqaanaa taariikhdooda. Waxay ku siman tahay hal nin oo Habar Jeclo oo qolada dariska wax ka dila ayay nabadaas oo dhan ku xidhanta iyo waxa ay shubayaan, sababtoo ah dadkii baan is aaminsanayn, isuna calool xaadhnayn. Meesha munaafaqado badan baa isdhex ordaya. Waa run, hadal waa run kama raysta. Kuwanina uma laabxaana, kuwanina niman galbeed ka yimi baa laisu soo diraya. War kuwii meesha joogay may isu keenaan? Iyaga baa kala fadhiya. Bal waxaan idin tusayaa baleega meeshan munaafaqad badan. Odaygan Muuse Cabdallana isagoo ka cararaya qoladan Habar Jeclo, hadeerna 100kii maalmood wuxuu ugu dhammaaday afartii qabaali ee Habar Jeclo ay lahayd isagoonan qaramayn. Wixii uu qaramaynta uu lahaa, bal maamulkaagu nimankan Muuse Bixi raggaas iyay kugu soo fakan intaa aad qaramaysid buu islahaa, laakiin way ku adkaatay. Hadda waxaa adkaan doonta in maalin kasta ay reaction ka bixiyaan, meeg u qaataan, TV-ga u taagan yihiin. Waa xaqiiq wey. Muxuu marka samayn karaa? Waxba ma samayn karo. Marka runtii hadda waxaa la yidhahdaa balance, waxaa la check balance baa dhacaya oo runtii dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa sababta keentay ina Mooge in loo soo dhaco. Hadda ina Mooge arrinkiisa khatartuu ku jiraa. Waxa weeye hadda waa gacan ku gabad. Ciidaa maanta soo dhex gashay, maalmahan soo socda waxaad arki doontaa baasha way karkaraysaa. Hiidkaa laisgaa liin dhanaan baa lagu sii tuujinaya, liin dhanaan ayaa lagu sii tuujinayaa. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa kuwan Ciidagale ee Hargeysa deganna inay iyaguna qaylo gardhoweysi bilaabaan oo yidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro markii lagaga awood bato oo uu fasaxo halkaa, iyaguna inay midyaha ka qaataan. Waa run, waayo Ciidagale tala kale ma hayaan aan Mooge ahayn. Mooge weynay difaacdeen. Hadduu Mooge meesha ka baxo, odayga miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdalaha isna waa inuu meesha ka baxaa. Waa xaqiiq wey, sababtoo ah siyaasado waaweyn. Waayo dheh inuu horta anigu nimankani waxa ay eeg wuu awooday. Anigu sidaa hadda maqlay, Muuse Bixi wuu awooday marka in xukunka laga helo, wuu iska siyaasadda wuu ka bixi karay. Laakiin nimankan intay buur u fuuleen bay isaga dhibaateeyeen. Kursigiina qoladan Habar Jecloo baqaysa unbaa markii dambe saarta oo ugu dhawaaqday oo iska siisay. Isaguna markuu xaaladii arkay wuu isaga aamusay. Hadda marka 100kii maalmood wuu ka aamusay, hadda wuu soo noqday. Waxaana soo socda doorashooyinkoodii, xilligoodii baa soo socda. Kuwa baarlamaanka ee meesha joogana muddo kororsi bay rabaan, sida aan anigu ka maqlay. Hadda marka Warar badan baa soo baxayo ama qorshayaal badan oo waxaa jira meeshan ku wajahan. Waa Biixi xalay hadalku waa u furmay. Hadda meeg toosu dowladda Soomaaliya u qaatay. Maalmaha soo socdana waad arki doontaan, meegaas wuu sii soconayaa ilaa iyo odaygan miskiinka ee Cabdiraxmaan Cire ee Muuse Cabdallaha kabaha lagala baxayo, wuu sii soconaya. Yaa toon iyo maxay meeshii degi jireen? Maxay ahayd horta? Ma go'da yar bay ahayd meesha? War isagu toon ma ahayn, ku Isxaaq ahaa bayaan malay toon wixii degi jiray, mise may waxay ahayd Ciidagalaha mowji. War balsuga, go'da yar meel aan ahayn, meesha aan go'da yar ahayn. Macnaha nimankan meesha jooga mucaarad xoog la weeye. Nimankaasi waa niman saraakiila, korneylo hore ee ex ah, rag soo halgamay, rag soo ma garanay. Anigu waxaan aaminsanahay, haddaan runta idiin sheego, nimankan Habar Awal ee meesha jooga, Muuse Biixi waa ninka keliya oo ugu actiftan. Anigu hadda ma aaminayo hadduu Muuse Biixi meesha kaba baxo waa ay tiisay noqoto. Habar Awal horta cid dambe u hadlaysaba ma jirayso, waxay noqon doonaan. Anigu saan arkay dee qof kale oo ninkan ka actifsan ma aragba. Runta hadal eeg, dadku haddayna siyaasiyiin badnayn lahayn. Waagii annaga, Allah u naxariistay, Cali Khaliif uu meesha ka baxay, dad badan ba waxay aaminsanaayeen in reer SD gobolkooda uu dhacay uun siyaasadii Soomaaliyana aynan ka qaybgeli karin bahalkeena aan. Laakiinse runtii waxaa soo kacay wiilal talent leh oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali, rag badan oo Maxamed Shiine ka mid yahay. Raggaasi waa raggii wadanka uu joogay, laakiinse runtii aan siyaasadda markaa relevant la ahayn. Waana niman geesiyaala oo dagaalamo oo ciidamada amarka siday u siiyaan oo wiilka kibir la soo aada inay shan xabo beerka ka geliyaan isagii hooyadiiba. Waa hadal, waa runkama rays. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa nin dagaalama, waa nin ku kalsoon bahalkeerka, waa nin amarka bixiya ciidanku inay ka jawaabaan amarada gardarada ee nalagu soo qaado. Taas macnaheedu waxa weeye qofkii halkaa iska soo orda afgalaasle in laga horkeeno isagii hooyadiiba, malka hooyadii futada ka keena wey. In nin banaanka iska soo orday oo habar xabuusha ah oo yiri "Igaadhsiiya meel aan garanayo, Boqdharkeen igaadhsiiya", waa in xabad shilka afka laga soo geliyaa iyadoo ololaysa, waa ina beerka ka dhacdaa, isbitaal la dhigaa. Amarkaasay qabaan ciidamadeenna. Waa ciidamo mitida, waa ciidamo amar qaata. Awood waxay u leeyihiin inay gacan bira. Hadduu nin jilicsan ahaan lahaa, nabad iyo waxaasuu nagula warwareegi lahaa. Annaguna reero nabadeed waa ka xasaasiyoona. Waa hadal, waa runkama rayste. Marka anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi waa nin very active ah. Runtii markaad eegtid isaga la-aantii, waxaan arkay anugu hadda Habar Awal runtaan u sheegaya, isaga la-aantii Habar Awal waxba ma qaban karto. Maxay tahay? Waagii uu aamusnaa Habar Awal oo dhan baa dunsanayd. Hadda wuu soo noqday, iyagoo dhan hadda shaashadihii bay soo galeen. War ninkan ciddaad ku bedelayseen raasada. Anugu runtaan idiin sheegayaa, isaga keliya kuma tirsanaan. Wuu weynaan karaa, wuu dhiman karaa, meeshuu ka bixi karaa. Caqligiinu hadduu sidan isaga aad isku sii hadlaynaysaan macquul maa. Intaas waa intaa, waa iyaga un baan anigu leeyahay. Waayahay, laakiinse mid baan idinka sheegaya, mid baan idin sheegaya, mid baan idin sheegaya. Hadalkiisa.